Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wasalim wbaarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta way taarikhdu tahay 28-kii bishii toddobaad 2024. Waxaynu joognaa dugsigii hoose dhexe Daahir Dubad, magaalada Balligubadle. Waxaan doonaynaa halkan inaan warbixin yar ku duubno oo ku saabsan iskuulka, maadaama sanad dugsiyeedkii cusbaa bilaabmayo, iskuulkana ay duruufo badani ku gadaaman yihiin. Halkan waxaan ugu talagalnay inaanu ka warbixinno iskuulka. Ugu horreyn, iskuulku waa iskuul ballaadhan, aad iyo aad arday tiro badani ay u joogaan. Arday imtixaanka waxa u fadhiisatay gaadhaysa 1131 arday. Ardaydaas waxaana laga yaabaa sanad dugsiyeedka cusub imika bilaabmaya inay nambarkaa nambar ka badan oo kale oo ay yimaadaan. Duruufaha markaa iskuulka ku gadaamana runtii wax ka qabasho u baahan waxaa ka mid a iskuulka dhismihiisoo kooban. Ardayda aan sheegay ee 1131-ka ah, 10 fasal baa u dhisan. Waxaa kaloo ay ka jirtaa caqabadi furniture-ka iyo qalabaynta iskuulka oo iyaduna aada u liidata. Waxaa kaloo jira dhismo bulshada ama dadweynaha reer Balligubadle ay kusoo kordhiyeen iskuulka sanadka, laba fasala oo aan iyaguna lahaynba wax furniture, ilaa haddana waxoogaa qabyo ahi ay ka jirto weli, oo iyaguna u baahan in la dhammaystiro. Halkan markaa cid kasta oo runtii duruufaha iskuulka ka jira wax ka qaban karta, waxaanu ugu baaqaynaa inay wax nagala qabtaan, iskuulka ay noola qalabeeyaan. Iskuulku wuxuu ku yaalaa magaalo xad ah oo xagga sare iyo xagga hooseba bulshadu ay iskuulkan u timaado. Iskuul kaloo dhexe oo hoose dhexe oo magaalada ku yaalloon kana hayna ma jiro. Marka culays badan baa runtii iskuulka saaran. Fasaladu kuma filla, furniture-ka yaallaa kuma filla, maxaa la yidhaahdaa, duruufo badan baa runtii iskuulka ku gadaaman. Waxyaabaha laakiin iminka noogu sii daran waxaa ka mid a qalabka fasaladaa cusub ee iyo fasaladaa hore aan qalabkoodu ku filaynba inaanu u helo qalab runtii aanu ku howlgallo sanad dugsiyeedka cusub, annagoo filayna weliba arday tiro badan inay sanad dugsiyeedkan cusubna ay qayb ka noqon doonaan ardayda cusub ee la qorayo. Marka aad iyo aad ayaanu bulshada ciddii wax ka qaban karta howlaha nala fududayn karta aanu u soo dhaweynaynaa. Kaa dhismaha qabyada in nala dhammaystiro iyo kaa qalabkaaba in wax nagala qabto, maadaama oo iskuulku yahay iskuulka keliya ugu weyn ee gobolka ku yaala, gobolka Hawd, ardayda intaa leegna ay joogto. Runtii bulshadu waxaa la rabaa inay gudihi iyo dibadba dadka ka soo jeeda gobolkani inay runtii indha ku soo eegaan lexjeclo.
Kolley warbixintii iskuulka maamulaha ayaa dhameeyey. Waxaan ku yaro dari lahaa uun anigoo ka mid ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubbad, caqabadaha iskuulka ka jira oo ay ugu horeyso masalan xagga kuraasida cidhiidhiga ka haysta. Ardaydu way isdul saaran tahay. Arday yaroo waxaa laga yaabaa shan arday inay waxa weeyaan kursiga kusoo wada fadhiistaan. Marka xataa waxaa adkaan kartaa kantaroolkii ardayda. Marka caqabad aada u weyn weeye. Mararka qaarkood waxa weeyaan kuraasida waxaanu samaynaa inaanu nijaar ugu yeedhno, dabeetana nijaarkaas uu masaabiir la dhaco, ardayda yar ay isku riixdo, dhaawacay halkaa ay ka soo gaadhaan. Kuraasi la'aan aawadeed ayaa macnaa kabkab noocaasa. Galaasyada haddaad eegto waxaa wada yaalla kuraasi wada jajaban. Taasi waxay u baahan tahay markaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in iskuulku waxay u baahan yahay dayactir, weliba khaasatan xagga kuraasida ah. Inahaasaan kusoo ururin lahaa.
Macallin, markaad culayska kuraasta ardayga furniture-ka ka haysta aad eegto iyo culayska galaaska gudihiisa, ma is leedahay culayskaasi wuxuu haystaa qaybta dhismaha wuu ka haystaa?
Halkaa lafteeda xagga dee tirada ardayda waa kii maamuluhu sheegay. Iskuulka waxa weeye fasalada ka jira iyo tirada ardaydu aad bay u kala badan yihiin. Markaa qasbiyan xagga fasalada laftoodu waa cidhiidhi weeye. Cidhiidhigaa waxa weeye waa ta sababtay in waxa weeye iskuulkii la kala jabiyo. Waxa weeye laba.
Laba xilli ay soo kala galaan, gelin hore iyo gelin dambe. Markaa way jirtaa xagga fasalada laftooda inuu cidhiidhi badan ka jiro.